Sharcigan oo dalka ahmiyad weyn u leh muddo ayaan ka soo shaqaynaynay. Runtii waxaa aada u mahadsan wasaaradda amniga oo si dhaqsaa u keentay iyo dadka aqoon-yahankaa ka soo shaqeeyey. Sharcigan wuxuu la macno yahay ama ka agdhow yahay sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed guud ahaan marka falalkiisa guud la eego, laakiin waxaa jira waxyaalo uu kaga gedisan yahay, maadaama sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed uu ahaa, waxaa la sameeyey 1962-dii. Adduunku meeshii 62-dii marayana hadda mari mayo. Marka dabcan sharciga sharci walba waxaa la sameeyaa waktigaasa uu joogaa lagu saleeyaa. Waxyaalaha soo gudta waxaa ka mid ah sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay maxkamadda, waxaa labada maxkamadood, maxkamadda ciidamada iyo tilmooyingaaba waa la geeyaa. Kan wuxuu khaas leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus baa argagixisada la marsiinaya, wuxuuna khaas yahay dadka argagixisada ah. Wuxuu kaga gedisan yahay sharcigaasi waktiga la sameeyey, dee wakti adduunku waxay ahayd uu u socdo is-adoonsigii ka yimid oo dadka la kala gadanayo laga yimid oo xorriyaadka xaggiisa loo soo socdo oo softigaa laga dhigayo adduunka o dhan baa marka xagga softiga u socday oo dagaalka labaad adduunka laga soo baxay, laakiin ilaa laga soo gaaray 2001-dii adduunku wuxuu u socday dhinaca amniyaadka oo argagixisada baa waddanka adduunka dhibaato badan u geystay. Marka waxyaala soo gudta waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay oo shuruucda ay leeyihiin space, ixtimaalaad in sharciga saana loo daliishado, saana loo daliishado. Sida baarlamaanka kumeel gaarkaaya waxay laba guriba iska soo fura, waxay daliishan jireen qodobka 11aad, qoladaan qodobka 10aad bay daliishadaan, kuwaana qodobka 11aad. Sharciga waxaan ka ilaalinay ixtimaalaadkii oo dhan, maadaama uu colo khaasa oo dambiilayaala mujrimiina u socdo, in ixtimaalaad la kala daliishada laga yaabo looyarada iyo xaakimka corruptionkaaba meelu ka galaa ka diiday, waa ka adkayna. Waxaan ka ilaalinay oo kale sharciga kale kaga gedisan yahay, wuxuu sharciga kale farciyadu leeyihiin sharciga lixdankii oo habka ciqaabta Soomaaliyeed xabsiga intaasa iyo lacaga dhiganta, isagana meesha waa ka saara. Wixii lacaga aan ku aragno ama aga waa ka saara, waxaanu ka dhignay iyo waana kusii kordhinay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo ciqaabaad oo gaar ah oo dee dunuub u gaara leeyahay. Argagixisadu waa ogtihiinoo waxay sameeyaan ficilo u gaar ah, mid maaliyadeed, mid afduub, mid dil, mid qarxin, mid kaatuusid. Marka ciqaabaadkiisada waa ciqaabaad argagixisada gaar ah, aad buuna muhiim waqtigan hadda aan joogno ugu yahay. Waxaa wax ka bedelay baaristoo kale. Waxaa u qoran sharciga habka ciqaabta qofka in maxkamadda la geeyo 48 saac gudahood. Qof argagixiso lagu soo tuhmay 48 saac gudahood haddii la geeyo, waa dhici karta uusan dembi lahayn, waa inuu helaa waqti lagu baaro, ama qofka laftiisa waxaaba laga rabaa macluumaad. Qofka argagixisada la qabsaday macluumaad laga helaa dheeraada, ila dembi isaga ku kooban ma aha, waa dembi dad kale sida la gelaya. Wuxuu la gelaya kii lacagta baxshay, kii soo keenay meesha, kii qaraxa u soo dhiibay, kii hore madaxda ka ahaa. Marka iyagana waxaanu ka bedelay waqtigaan siina ay lagu baari karo qofka. Waxyaalahaasoo dhan buu habka ciqaabta kaga gedisan yahay, laakiin fareen ahaan wuxuu leeyahay habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan waliya marweeyey guddigan laftiisu dee dalacbilaash maaha, shan federaal baa ku jira oo dad la xulay oo amniyaad ka soo shaqeeya, background amniga u badan yihiin. Waxaa ku jira sharci yaqaano, prime ministerkii hore waa sharci yaqaan oo ku takhasusay, maxaan ku rahdaa, international lawga. Dad volunteer ah oo soo shaqeeyey oo experience guddiga u leh oo guddoomiyaha guddiga iyo amiin seesay iyo saddex guddiga kusii jiray guddiga kana. Marka guddigu waa guddi culus oo runtii lagu aamini karo, sharcigana ka soo shaqeeyo, laftiisana aqoon uga leh fieldigan uu yahay fieldigiisii.